Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani war shabakadda wararka ee Hadhwanaag News. Waxaana la soo gaadhay xilligaad nooga barateen aan inii soo gudbinno wararka aan idinka hayno dalka gudihiisa iyo weliba daafaha caalamka. Warkii oo fidsan. Xooghayaha xisbiga talada dalka haya Somaliland ee Kulmiye ayaa sheegay inaanu guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi aanu ku hadli karin afka xisbiga. Haddaba hadalkaasi waxaa ka jawaabay Jaamac Shabeel oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye.
Arrintaan iska hadlay weeyaan. Afka xisbiga anaa ku hadli jiray, anaa ku hadli doona. Waxaan isaga weydiinayana maaha. Guddoomiye golaha dhexaa lahay, siyaasadda xisbiga golaha dhexaa go'aamiya, golaha dhexaana anaa u guddoomiyaha. Meeshuu ka keenay tanna garabay, Ilaahay ummaddiisa wala oge. Ninka ku hadlaa afka xisbiga inuu aniga yahay, anaana ku hadli doona. Hadduu se isleeyahay aan fahmayo dee ujeeddada hadalka u leeyahay, waxaan leeyahay hadday taadii noqonayd, Xasanow, Muuse madaxweyne muu noqdeen maanta? Waa adig shirqoolkiisa dilkiisa ka qayb galay. Maanta markay taydii noqotay ee uu kursi ku fadhiiso madaxweyne noqday, haddaad sideeda iska xigsay Muuse, suurto geli mayso. Ahlulbadar baanu, ahlulbadar ma taqaanaa? Ahlulbadar baanu. Arrintayadana waxaa dhexgeli kara oo keliya nin nala soo dhintay oo halganka nala soo galay oon maalin naga baydhin. Raggii reer Samatar kusoo xiliyo xoolaba beelay ayuunbaa aniga masaariteedii geli karaa, laakiin cid kaloo soo dhexgeli kartaa oo dhexdeeda oola karta ka faa'iidayso ma jirto. Isku naf baanu nahay, isku ruux baanu nahay. Muuse isku naf baanu nahay, isku shakhsi baanu nahay, kursigaanu wada leenahay. Dhexdooda ha soo gelin, yaad ku dhiman, yaad ku gubanin.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad. Waxaanu sidoo kale fariin u diray maayir Cidin shacabkiisa magaalada Berbera.
Waxaan leeyahay dadka reer Berbera, waxaa nasiib u hesheen waxaanay gobollada kale aanay nasiib u helin. Waxaana jeclay inaan bayaamiyo oo bulshada u bayaamiyo waxa ay ka dhigtaan dhiggaygu, waxay ka dhigtaan Berbera lacag badan. Berberada haddii maayarkeedu uu sameeyey cashuurtii uu la soo baxay, dee fadlan maayar, adig dhiggaygaa tee la soo bax oo ha odhanin waad iga lacag badan tahay. Caasimaddii labaad ee dalkaa cabanaysa oo leh waxaa lacag la'aan baana haysaa. Waxaa ka dhisan ugu yaraan 1500 oo guri baa ka dhisan, ugu yaraan 1500 oo guri oo cashuur laga qaadayo. Guriga waxaa u taqaanaa bangalada, maha bangalada, waxa weeye dabakaayada, waxa weeye cariishka, waxa weeye sandaqada. Dhammaan dadka halkaa ku nooli waxay yihiin cashuur bixiye, cid cashuurta ka qaadatay leeyihiin oo adeegyada u qabataa. Annagu intaan cashuurtii dadka ka qaadanay baan adeegana ugu qabanay. Waxaanu leenahay fadlan dee u shaqeey ummadda, waa laguu doortay, ummadda u shaqeeyo, ummadda u shaqeeya aduu ha eegan maan leenahay. Wabillahi tawfiiq.
Guddida horumarinta mataanaha degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Hebe, Macali Haaruun iyo 31-ka Mey waxay eedeymo u soo jeediyeen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaana hadladooda ka mid ahaa.
Halkan waxaa taagan guddidii mataanaha, guddoomiyihii, xoghayihii dhaqaalaha, xisaabiyihii guud. Waxaan rabnaa inaan halkan ka hadalno degmooyinkan aan ka soo jeednay: Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, 31-ka Mey, Macalin Haaruun, Maxamed Mooge. Waxa weeyaan degmooyin ka mid a caasimadda magaalada Hargeysa, waana degmooyin ay ka muuqato arad aad iyo aad u fara badan ay ka muuqato. Waa degmooyin aan wax cashuuro oo ku baaqata aanay jirin. Marka degmooyinka Hargeysa sideed yihiin, waa lix degmo. Lixdaa degmo waa lixda degmo ee ugu dayaca badanle magaalada Hargeysa. Wax waddooyina ma aragno oo laga sameeyo, cashuurta ugu badanna way bixiyaan. Adeegyadii bulshada dhammaan way ka aradan yihiin. Waxaa arkayseen degmooyin badan oo dadkii laba laba kilomitir oo sibiroo shuba ay samaysteen markii ay ka maara waayeen ciddii uga mas-uulkahayd, hadday tahay xildhibaanadii ka soo jeeday iyo hadday tahay maamulkii fulinta ee caasimadaba ee dowladda hoose.
Anigoo ah guddoomiyihii guddida mataanaha, waxaan halkan doonayaa galabta inaan aad iyo aad uga bogaadiyo oo aan mahadnaq u celiyo Oo aan ku ammaano culimmadii khayr Allaha siiye u istaagtay oo iftiiminta iyo bayaaminta xeerkii xumaa ee runtii magaaladu ay dabada ka riixaysay ee diinteenna meelka dhaca ku ahaa inay bulshada u iftiimiyaan waxyaabihii ku duugnaa ee dhaqanxumada ahaa iyo qaladaadkii badnaa ee tuullaa iyo waxyaabihii diinteenna ka hor imanayey. Cidda dabada ka riixaysa waa cid dowladda ka mid ah, waa isdhexgalka bulshada lagu magacaabi doonaa. Waxaa la doonayaa in akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna iyo qiyamkeenna lagu soo duulo. Bulsho ma kala, bulsho kale maqani ma jirto, waynu isku dhex jirnaa, dad walaala aynu nahay, meel ma kala jirno. Ummaddaasaa la doonaya in diinteeda iyo akhlaaqdeeda lagu fasahaadiyo.
Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagaxba waddooyinkeedu aad bay u baaba'san yihiin. Maayar, wax ka qabo, adigaad u caasimadda u ahay intaasna.
Cashuurtii ummadda laga ururiyey aan siday tahay dib loogu soo celinayn, ee laakiin kolba fikir uu la yimaado Solteelku la odhanayo maantana maxaan ku qabanaayo, oo aynay jirin xeer inoo qorani oo cashuurtii siduu doona u maamulayo. Arrintaa horta golayaasha deegaanka o dhan waxaan leenahay in xeerkaas aad loogu dadaalo oo xisaab xidh.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka gobolka Togdheer ayaa xukuumadda iyo shacabka Somaliland ugu baaqay in layska kaashado ammaanka guud ee dalka. Sidoo kalena waxay taageere u muujiyeen shirkii dhowaan ka dhacay deegaanka Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
U horraysa waxaannu hambalyaynaynaa shirka Isaaq ee Jigjiga ka dhacay ee ay ka soo baxeen qodobada wax ku oolkii. Aad iyo aad iyo aad baannu u hambalyaynaynaa, waana idinku soo ducaynayna, afgarad baannu idinku soo ducaynaynaa. Beelaha Garxajis maandhaydkooda waxaa haysta guddidii laga doortay ee Boqor iyo Beeldaajo la doortay ee lagu doortay Buurta Gacanlibaax iyo 2 sannadood oo ka horreeyey hogaaminaysay talada beesha. Maandhaydka ay ku hadlayso waxaa haysta guddidaasa ayaa leh. Ciddii kale ee garab carartaa waxaannu u sheegaynaa xukuumadda inaanay ahayn ciddii afka Garxajis ku hadlaysay. Cabashooyinka jira madaxweynaha waxaannu leenahay oo ka codsanaynaa cid alliyaala ciddii cabanaysa gogosha u fidi. Hadday wax gara ku hadlayso golaha la yimaadee, hadday gardarro ku hadlaysana golaha kaga hadho.
Shicib iyo dawlad iyo cid kasta ma nabadgelyada wadajir ha lagu ilaaliyo. Cidda nabadgelyada ka hor timaada cid Somaliland u danaynaysa lagana maqlayo maaha. Shaqaaqada beri ka jirta aan ku baxno, shaqaaqada bari aan gacmaha isugu geyna sidii dawa loogu heli lahaa. Madaxweynow, dalka madaxweynaad u tahay, waana lagu dhaariyey, ku shaqee garsoor iyo cadaalad. Meel kastoo shaqaaqa ka jirtana nabadgelyo ku baadido, ciddeeda u dir ciddeeda.
Guddida Garxajis maalintii dhawada gogasha madaxweynuhu dhigay ay ballan qaadeen inay la shirayaan. TV-ga waxaan ka daawanaya qola sulaadiina oo tiri lama shiri karaan. Waxaan leenahay qoladaas sulaadiintaa tiri lama shiri karaan, annagaa nama matelan. Guddidu way la shiri kartaa madaxweynaha.
Waxa aanu leenahay reer Sanaagow, nabadgelyo ayaannu idinku baaqaynaa. Maanta dalka lagama ogola qalin cid ku mucaarida mooyaane, cid qori ku mucaarida uma baahnin, dalkeennu uma baahna. Madaxweynuhu wixii khilaafee jira cid kastaba ha ahaat, sidaa odaygu sheegay ha ku dhammeeyo miiska guudkiisa.
Waxaad moodaa in xasilooni darro siyaasadeed ay Somaliland ay ka taagan. Waxaanu ugu baaqaynaa shacab meel kastoo ay joogaan gudiya dibad inay ilaaliyaan nabadgelyada. Heer Sanaag waxaad moodaa gobolkii inuu qalaasi weyne ka taagan yahay. Waxaanu leenahay, waanu u diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay kala dambaynta iyo sharciga iyo xasiloonida ilaaliya. Cid idinka yeelaysaa Somaliland maanta ma jirto nabadgelyo darro. Tan kale, deegaanka Isaaqa ku heshiiyey halkaa ee siyaasaddii ku heshiiyey ee halkaa ku shiray gobolka Xarshin waanu hambalyaynaynaa. Waxaananu leenahay heshiiskaa maanta agaadhaan yaanay noqon miduu wax ka soo noqdo.
Waxa weeye nabadgelyada baryi mayna, nabadgelyada waa doonayn, waana lagu shaqaynaya, waana la aqbalaya, waa nabadgelyo. Ciddii taataabataa waxbaa wax laga qabta.
Nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Against baanu ka nahay ninkii kasta ee Somaliland wax yeelaya, xoog baanu wax kaga qabanana.
Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa ka hadlay dhibaatada uu ka geystay madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar deegaanadaasi.
Shucuur wadaniyadeed, kalgacayl walaaltinimo, isku duubnaan, isku tashi iyo go'aan qaadasho rasmiya oo ah tii lagu yaqaanay dadkeedna karaamada iyo nasabka iyo isku tashigii wejiyadiinu ka muuqdaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waad istaahishaan in laydin dhinto runtii. Inaan ka tashano waxaynu yoolkeena gaadhi karnaa, waxaan mabaadi'deena xaqiijin karnaa markaynu wixii hore u dhacayna aynu faraha ka qaadno, wixii hadda ka dambeeyana innagoo midaysan oo gacmaha is haysanna inaynu wada raadinno waxa inoo dhiman. Waxaad ogtihiin halgamayaasha qaaligahow, kuwii shalay naga hadhay, kuwii dadkooda laayay, kuwii gabdhahooda kufsanayey, kuwii meydka isku sawirayey, kuwii dhiigga ku farxayey, kuwii hilbuwaradka inagu dhiganayey, maanta meesha ay ku dambeeyaan baad ogtihiin.
Waxaa ku dhacday Ilaahay cadhadiisii, waxaa ku dhacday inkaartii dadkoodii. Waxay maanta ku sugan yihiin dulli bay ku sugan yihiin. Waa wax xabsi ku jira iyo wax cararay iyo wax iyagoo murugaysan, noloshooduna adduunyada intay joogaan oo dhan ay murugaysnaan doonto ku nool maanta dunida. Ha yeeshee innagu gobonnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo bisaylkeenna halgan wuxuu ina barayaa inaan ayaga dhahno wixii dhacay u dhacaye hore u socdo.
Haweenka gobolka Awdal ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey in xukuumaddiisu la wareegto gacan ku haynta wakaaladda biyaha magaalada Boorama.
Foostada way noo diiday iyagoo 2000 shilin Soomaaliland nagu dhaaminaya Boorama. Boorama biyo la'aan jirin baa 2000 Soomaaliland, 12,000 Soomaaliland ku cabnaa, wayna diideen. Annagu dowladda waxaan u sheegaynaa inay shaaba naga bedesho gebigeegaba, say haamihii Berbera u bedeshay gebigeegaba inay naga bedeshaan anagu rabnaa. Haddii kale ay naga habeen iyo maalin waanu soo jeednaa, maalin baa leedahay waa soo jeednaa, waagaa noo baryaya, annagoona biyaba helin waagii noo baryaya. Marka ma karayno biyo la'aanta sidana inaan waddanka ka guurno iyo inay dowladdu meel noo samayso wax ka dhexeeya male dowladda.
Waxa weeyaan magaalada Boorama lama sinin, waxay gacanta loogu qabta dowladdu wakaalad biyood ha lanoo sameeyo, si sharciga ummadda ha loo sameeyo. Dadka Boorama ku nool 80% waa biyo la'aan. Waxa weeyaan ceelashii Buruugeed baa biyo la'aan, ceelashii Buruugeed baa maaxdumaya.
Marka kiradaan ka qadanina haddana dib ugu celinaa walaal, waa inay naga hadashin waxan.
Xafiiska barasaabka iyo dowladda hoosaan tegaynaa, dacwaa nahay.
Waxaan idiin sheegaynaa inay Ilaahay ka go'een oo ina Ilaahay garanayn oo naari u taallo. Annagoo ooman oo 7 bilood biyo haysan ayay faktuur walba keenayaan $33, $34, $25.
Ceeddaana soo gubtay ee na soo marisay waa harraad, qofna harkiisa kama baxo. Waxa weeyaan annagoonan biyo dhaansan bishaasaa noo 7 ah, annagoonan biyo helin ayaa maxay ahayday buug ay bisha la soo xaadirayaan, buug iyo qalin oo lacag naga qorayaan oo lacagta bisha u soo xaadirayaan.
Wararka Soomaaliya nikahina waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta khudbad ka jeediyey dhinacyo badan taabanaysa munaasabad lagu daafurayay dubahabeynta waxbarashada Soomaaliya ayaa ka hadlay madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa isticmaalay erey ah siyaasiyiinta xanaaqsan, waxaanu madaxweynuhu yidhi: siyaasiyiinta xanaaqsan waxay ka hadleen beesha caalamka ha noo timaado hana dhexdhexaadiso, waxay ka hadleen calaacal, waxayna ka hadleen dalkan waa burburay ma soo noqonayo, waxay ka hadleen waa lanaga adkaaday, waa laga adkaaday, ciidamadeennii tababar ma helaan. Hadalkaasina dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanay ma aha, waa hadal calaacal u badan, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkan madaxweynaha Farmaajo ka soo yeedhay ayaa bulshada Soomaaliya siyaabo kala duwan u turjunteen. Hogaamiyaasha waddamada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ee qorsheynaya kulan kale oo dhaca ka hor dhammaadka sanadkan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu wado qorshe kale oo kulan kale ay ku kulmaan Donald Trump iyo Kim Jong, kaasoo laga yaabo inuu dhaco bisha Oktoobar ee sanadkan. Sidaasna wuxuu ka yidhi wasiirka arrimaha dibadda maruu ka hadlayey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku eedeeyey dalka Shiinaha inuu dadaal ku bixinayo doorashada Koongareeska ee ka dhacaysa bisha Noofembar dalka Maraykanka inuu ku guuldareeyo xisbiga uu ka tirsan yahay ee Jamhuuriga. Donald Trump ayaa hadalkaasi ka sheegay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey xukuumadda Shiinuhu inay faragelin ku hayso doorashada Koongareeska, waxaanu arrintaasi ku tilmaamay mid aan dulqaad dambe loo samayn doonin dalka Shiinaha. Waa sidoo hadalka u dhigay Donald Trump. Waxay doonayaan inuu guuldarraysto, ayuu yidhi Trump. Waxa uu Shiinuhu ka helayo guuldarrada xisbigayga inay tahay si aan u dhimo cadaadiskan ku hayo ganacsiga Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi ayaa isna diiday eedeyntaasi madaxweynaha dalka Maraykanka u soo jeediyey, waxaanu sheegay inay caddaynayaan inaanu Shiinuhu faragelin ku samayn siyaasadda gudaha ee dalalka adduunka, midku doono ha noqdee. Haddaba xidhiidhka labada waddan ayaa ah mid aan muddooyinkii ugu dambeeyey aan wanaagsanayn, markii uu Donald Trump ku dhawaaqay inuu cashuuro cusub oo gaadhaya 200 bilyan ku soo rogayo alaabaha Shiinaha uga soo dhoofto. Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaa warkii shabakadda Hadhwanaag News oo caawa idinka imadayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo jeediyay anigoo Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan Cabdirasaaq Koronta. Warkan iyo warka xiga baahda Hadhwanaag News waxay inaga tegaysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.